Indhaha caawa ayay u jeesan doonaan gudaha dalka Spain, gaar ahaan garoonka kooxda Athletic Bilbao, ka lagu soo gabagabeyn doono finaalka tartanka Europa League. Kooxaha Ingiriiska ayaa ciyaari doona caawa 4ta habeenimo, waana kooxaha Manchester United iyo Tottenham, kuwa xaalad xun kaga jiray horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Waa laba kooxood oo ku jira qaab ciyaareed liita, iyagoo kala fadhiya kaalinta 16aad iyo booska 17aad. Laakiin ku guuleystayaasha koobka Europa League ee caawa, Manchester iyo Tottenham, midkood kulankan ka dhici doona magaalada Bilbao ee waqooyiga Spain ayaa usoo bixi doona tartanka dadweynaha Champions League. Saxaafadda ay isku mariyeen hadallo kala duwan ciyaartoyda kooxahan iyo macallimiinta shirkooda jaraa'id ee ku aadanaa arrinta kulanka finalka. Hogaamiyaha kooxda ama kabtanka kooxda Red Devilska, Bruno Fernandes, ayaa fariin hawada u mariyay ciyaartoyda kooxda kahor kulankan. Bruno Fernandes ayaa muujiyey in diiradda ugu weyn kooxdu ay tahay guusha iyo guud ahaan ku guuleysiga koobka Europa League xilli ay isku diyaarinayaan finaalka ay la ciyaari doonaan Tottenham. Isagoo la hadlay saxaafadda kahor kulanka caawa ka dhici doona magaalada Bilbao, Fernandes wuxuu sheegay in guusha kooxdu ay ka muhiimsan tahay rikoorka shaqsiga ah ama rikooradiisa shaqsiga. Waxaan ka hadlaynaa Europa League, waa tartanka maskaxdeena ku jira, waana mid aan ku guuleysan karno. Hadafkeenu waa inaan mar walba gaarno dhammaadka tartamada oo aan koobab keenno. Ma jooga halkan anigoo keliya oo ka fikiraya inaan noqon karo kabtan ka mid ah kuwa koob Yurub qaaday United. Waxaa ugu muhiimsan inaan koobka dib ugu soo celino Manchester United. Waa koox weyn, ciyaaryahan kasta, ciyaar kasta oo fursad u haysato inaad koob ku guuleysato waa mid aad u weyn. Kooxdan waa mid sidaa u ballaaran. Toddobaadkan waxaad noqon kartaa geesi, toddobaadka xiga waxaad noqon kartaa dambiile. Kooxdana waxay mudan tahay guul. Waa run in guusha aysan bedeli karin wixii hore u dhacay, balse waxay ka bedeli kartaa mustaqbalka. Haddii aad tartan ku guuleysato, waxaad heli kartaa fursado badan. Marka laga soo tago koobka, sidoo kale waxaad helaysaa boos Champions League ah iyo dhaqaale dheeraad ah oo soo xarooda kooxda, ayuu yidhi Bruno Fernandes oo hadalkiisa sidaa kusoo xiray. Ciyaartoyda Tottenham qaarkood ayaan iyaguna la weydiiyey finalkan. Intooda badan waxay isku raaceen in muhiim ay tahay kooxdu inay sameyso taariikh sanado badan kadibna koob ay kor u qaado. Ciyaartooy muhiim ayaa ka maqan Tottenham, ugu horeeyo laacibkooda lambarka 10aad Maddison iyo ciyaartooy kaloo shaki la gelinayo sida Kulusevski. Manchester dhankeeda waxaa dib u soo laabtay Leny Yoro iyo ciyaaryahanka Joan Zirkzee, laakiin lama ogeyn macalin kusoo bilaabi doono. Sidoo kale waxaa soo laabtay Diogo Dalot oo dhaawac ku maqnaa kulamadii ugu dambeeyey. Amad Diallo ayaa sheegay in fiinaalo hore uu kusoo khasaaray, laakiin caawa uu ku kalsoon yahay in kooxda uu guul gaarsiin karo, koobkan ay qaadi karaan. Maxaa la filan karaa caawa finalka Europa League?